Raxiim. Saaka waxaan ku sugannahay xarunta Hanaqaad School. Waa 18-kii Janawari subax weeyaan. Waxaanu saaka soo booqanay iskuulka Hanaqaad oo runtii ah xarun weyn oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dad baaxad leh. Waa sagaal galaas iyo officekoodii. Waa iskuul dabooli kara baahiyaha maanta ka jira Laascaanood, insha Allah. Kadib dagaaladii dhacay, burburkii, iskuulo badan oo waxyeeloobay, wuxuu hadda kasoo bilaabay iskuulkan zerogii. Waxaa loo yimid meel burburtay, qalabkeedii la gurtay, zero buu kasoo bilaabay. Laakiin markii hore wuxuu ahaa meel bulshada Laascaanood oo dhani ay kusoo hirato, gabdho badan kaafiday, siiba gabdhaha waxbarashada ka raagay aada u anfacday. Midii ay hadday guri gashana ay xirfadii ay gurigeeda ku maamulan lahayd, haddii ay waxbarasho u dhaqaaqdo horlana tii ka caawin lahayd, halkan ayay kaga baxeen gabdhahaas. Waxaan haddeerna aan rajaynaynaa kuwo badan oo burburkii saameeyey, hadday waxbarasho la-aan ku dhacday iyo hadday agoomoobeenba, inay Hanaqaad noqon doonto xarunta keliya buuxin doonto baahiyahooda. Anagoo ah ururka haweenka Khaatumo, anigoo ku hadlaya magacayga oo ah guddoomiyaha degmada.
Maanta shirka waxaan iclaaminay, aan isugu yeernay bulshada inaan, sida walaalow sheegtay, inaan furno iskuulka oo maxay tahay loo sheego, maadaama uu ahaa hooyadii danyarta oo danyarta iyo agoomaha iyo barakacayaasha ay wax ku baran jireen. Haddana in maxaa agoontii badatay oo agoontii jamaahiirta ugu badnaan maxay tahay iyagu muhiimada koowaad aanu siinayno. Waxbarashada bilaash ahayd ilaa 97-dii. Ururka waxaa la aasaasay 97-dii. Waxaanu ku aasaasnay salli. Salli baan ku dhigi jirnay ardada. Salligii markaan kasoo tagnay, dhulkan aanu iibsanay, contribution waxaa isku dardarsanay, dhulkan aanu iibsanay, qayb baanu dhisanay. Qaybta markaanu dhisanay, haddana marba marba, step by step, maanta waa anaga xarunta weyn ee hantida haysana. Maxay ahayd? Waa hooyadii danyarta, agoomaha inay isugu yimaadaan halkaas, wixii waxbarashadu seegtay, wixii maxay tahay danyarta ahaay oo iska bixin kari waaya feega, wixii agoomaha ahaay oo maanta dee maxay tahay ayba kasii bateen sidii hore, oo maanta aan maxay tahay riddu u furan tahay carruurta jamaahiirta. Iskuulkani waa iskuul ay kusoo tabceen dumar, haween baa kusoo tabcay ilaa 97-dina waa furan yahay, marba heer ha soo joogo. Maantana maasha Allah waa hantidaas weyn baanu haysanaa. Ardayda wixii wax ka bartay jaamacaday ka baxeen, qaar maxay hayto master bay haystaan, qaar waxay haystaan maxay hayto double master. Dad waxay ku shaqaysteen khibradii aanu barnay oo ay suuqa kaga shaqaystaan. Gabdhihii annagu aan cuntada xitaa barnay, dad baa kaxaysta oo yidhaahda maxay haytay gabdhihii aad Hanaqaad cuntada ku bartay maxay haytay nasiya noo soo kariyay maanta casuumadeed. Xitaa rag baa dibadda naga soo weydiista oo yidhi gabdha Hanaqaad, gabdhihii Hanaqaad ka baxay baan doonaynaa. Marka
Maxamed, magacaygu waa Xalimo Faarax Yuusuf. Waxaan ahaa ardadii kasoo qalin jabisay, ardadii ka baxday Hanaqaad qaybta non-formal educationka. Anigu Laascaanood marka qaxootinimaan ku imi, refugee baan ku imi 1996-da bishii sideedaad baan imi. Hanaqaadna waa dadka ardadii lagu bilaabay baan ahaa. Waxaan ka bartay sida cuntada loo kariyo, harqaanka, farsamada gacanta, hadday shalashka tahay, hadday koofeera tahay, hadday galalka masaasadaha tahay, hadday sharaxaada guryaha ay tahay oo baca. Waxa weye Hanaqaad aad baan ugu mahad celinaya. Imtixaankii markaan galayna ardaygii wanka galay baan ahaa. Hanaqaad heer saraan ka gaadhay. Waxa weeye intaa kabacdi Hanaqaad markii aan ka qalin jabiyey, haddana anigu jaamacadda laba goor baan ka qalin jabiyey, laba double diploma baan qaatay, degree baan ahay. Shaqadii aan Hanaqaad iyo xirfadii aan ka bartay anigu horta ku shaqo tegay. Haddeerna waxaan ahay isuduwaha waxbarashada dadban oo anaaba hadda dadkan oo dhan mas-uuliyadka Ilaahay ka sokow.
Marka maanta meetingkeena wuxuu ku saabsanaa in marka u horeysa dadka kale waxay ahaayeen kasoo qaybgalayaal, laakiin ujeedadu waxay ahayd in haddaan maadaama aanu nahay urur haweena oo gobolka ka dhisan muddo badanna ka shaqaynaya, haddeerna aanu nahay urur haweene aan dawli ahayn, haddeerna uu jiro urur haweene oo dawli ah oo raba inuu haddeer xilligan cusub lala jaan qaado dowladda cusub, in aanu isbarano oo aan isku xidhnaano oo aanu noqono dad isgarabsanaya, maadaama aanu nahay biniaadamka waa la ablaablay, wax kastoo la qabanaya ablaablay, wax la yidhaha koox kooxayn baa la sameeyaa. Maadaama aanu nahay kooxdii la isku riixayay ahayd haweenka. Wax.
Qabadkayga iminka dhammaaday in aanu ka bixino xog oo bilo tusno dadka dee wixii aanu qabanay. Waxaa jirta qolo xoogaa na caawisay, hana caawiso, waxbayna siisay, laakiin contributionka aan ku darsanay baa maslaxaad ka badnaa, waayo xarunta way hayaan baan malaynayaa, magaalada way taalaa. Sawirkii waan ka qaaday markii hore, wuu duunsanayd, way duunsanayd, qashanka waa daadsanaa, agabku waa la wada gurtay. Kadibna waxaan bilownay inaanu dib u habeyn samayno. Kadib marka waxaan isnidhi horta marka u horeysa bulshadeennan oo dhani ha idinla aragto waxaad qabateen ee soo kordhiseen. Daahfurna ha u ahaato maanta in iskuulkii la furayo, insha Allah, sana dugsiyeedka cusub, iskuulka Hanaqaad.